Assalaamu calaykum daawadayaal. Markaad gacanta ku hayso meel ay dunidu ku tiirsan tahay, adigoo koox yar ah ayaad yeelan kartaa awood ka weyn awooddaada dhabta ah. Sidee ayay tani ugu suurto gashay Xuutiyiinta Yementa? Marka laga hadlayo dagaalada Bariga Dhexe, dad badan waxay eegaan gantaallada, diyaaradaha iyo ciidamada dhulka. Laakiin awoodda ugu weyn waxay ku jirtaa meel kale. Meel ay maraan shidaalka, ganacsiga iyo dhaqaalaha dunida. Maanta indhaha caalamku waxa ay ku jeedaan Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqday xanibaad badeed oo ka dhan ah Sacuudi Carabiya. Xuutiyiintu ma haystaan maraakiib dagaal oo ay kula tartami karaan quwadaha waaweyn, laakiin waxay haystaan meel ay dunidu ku tiirsan tahay. Haddaba maxaa isbedelay? Muddo sannado ah Yemen waxay ahayd goob ay ku dagaalamaan Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen oo ay taageerayaan dalal Carbeed oo uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya. Balse dagaalka Yemen waxa uu noqday goob ay ku loolamaan Sacuudi Carabiya iyo xulafadeeda oo doonaya inay ilaashadaan saameyntooda gobolka, iyo dhinaca kale oo ah Iiraan iyo kooxaha ay taageerto oo doonaya inay ballaariyaan saameyntooda. Xuutiyiintu maanta waxa ay isku dayayaan inay dagaalka ka saaraan xuduudaha Yemen. Xuutiyiintu maxay tahay istiraatiijiyadooda? Xuutiyiintu waxa ay garteen xaqiiqo cad oo ah inaysan ku guulaysan karin dagaal toos ah ee la galaan quwadaha waaweyn. Laakiin waxay heleen hab kale oo awooddooda uga dhigi karaan mid ka weyn cabbirkooda. Habkaasna waxaa loo yaqaanaa asymmetric warfare. Waa dagaal aan sinnayn oo koox yar ay ku adeegsato xeelado iyo farsamooyin ay ku wiiqdo cadow ka awood badan. Ujeeddadu mar walba ma aha in cadowga la burburiyo, balse waa in cadowga lagu qasbo inuu bixiyo qarash aad uga badan kii uu filayay, xag dhaqaale, ciidan iyo siyaasadba, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaallada, weerarada badda iyo hanjabaadaha maraakiibta. Maxay xanibaadani uga dhigan tahay Sacuudiga? Sacuudi Carabiya waxay rabtaa inay dunida u muujiso inay tahay dal xasiloon oo ammaan ah oo maalgashi lagu samayn karo. Laakiin haddii Badda Cas ay noqoto goob khatar ah, waxa ay saameyn kartaa ganacsiga, sumcadda amniga iyo qorshayaasha dhaqaale ee Riyaad. Sacuudigu maanta waxa uu leeyahay mashruucyo waaweyn sida Vision 2030. Mashruucyadaas waxay u baahan yihiin xasilooni iyo kalsooni caalami ah. Maxay samayn karaan quwadaha caalamka? Maraykanka iyo xulafadiisu waxay wajahayaan laba doorasho. Mid waa inay kordhiyaan joogitaanka militari ee Badda Cas, laakiin taas waxay keeni kartaa dagaal ballaaran. Midda kalena waa in cadaadis diblomaasiyadeed lagu xalliyo xiisadda, laakiin Xuutiyiintu hore ayay u muujiyeen inay awoodaan inay muddo dheer iska caabiyaan cadaadis. Ugu dambayn, Yemen maanta waxa ay ina tusaysaa xaqiiqo cusub oo ku saabsan geopolitics-ka. Mararka qaar dal ama koox aan lahayn quwad weyn ayaa saameyn weyn ku yeelan kara haddii ay gacanta ku hayso meel muhiim ah. Bab el-Mandeb ma aha oo keliya marin biyeed, ee waa halbowlaha dhaqaalaha dunida. Haddii xiisadda Yemen sii kororto, waxaa laga yaabaa in dagaalka Bariga Dhexe uusan ku koobnaanin dhulka ee waxa uu u gudbi karaa badda. Maxay baddu u noqotay hub? Marka aad eegto khariidadda, Yemen waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo aan dalal badan haysan. Halkaas waxaa ku yaalla Bab el-Mandeb. Marinkan yar waxa uu isku xiraa Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Waa albaabka ganacsiga ee u dhexeeya Aasiya, Afrika iyo Yurub. Haddii amniga halkaas uu xumaado, saameynta kuma koobnaan doonto Yemen oo keliya, balse waxay gaari kartaa dhaqaalaha caalamka oo dhan. Taasi waa sababta koox yar oo hubaysan ay u yeelan karto saameyn ka weyn cabbirkeeda. Xuutiyiintu maanta waxay dirayaan fariin ah: waxaan awoodnaa inaan saameyno dhaqaalaha gobolka iyo dunida. Haddaba su'aashu waxay tahay, haddii koox yar hal marin badeed ay ku ruxi karto dhaqaalaha dunida, maxaa dhici kara haddii marino kale oo istiraatiiji ah ay sidaas oo kale noqdaan?